Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo la hadlay warbaahinta dalka ayaa ka hadlay howlaha xuska 29-ka Hidhaar. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba halkani waa Shakaal TV, waxaana la soo gaadhay hadihii aan idiin soo tabin jirnay warka fiidnimo. Warkana waxaa idinku diyaara anigoo ah Fihime Ibraahim. Qaar ka mida beeraleyda tuulada Hoodaale ee degmada Dhagaxbuur ayaa soo dhaweeyey taageerada xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay kala yeelatay dhinaca agabka farsamooyinka casriga ah ee wax soo saarka beeraha. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariye Cabdirasaaq Shiine.
Dadaalada loogu jiro sidii wax soo saarka beeraha bulshada loogu dhiirigelin lahaa, taasoo xukuumadda deegaanka Soomaalida ee ka taageerayso dhinaca agabka iyo farsamooyinka casriga ah. Wax soo saarka beeruhu waa mid bulshada u horseedi kara in isku filnaansho gaadho wakhtigan lagu jiro oo ay jiraan caqabado dhinaca nolosha bulshada la xidhiidha, taasi oo xukuumaddu xalka u aragtay in mudnaanta koowaad la siiyo wax soo saarka dalagga beeraha, iyadoo laga faa'iideysanayo kheyraadka biyaha webiyada, togaga iyo weliba sidoo kale biyaha dhulka hoostooda ku jira. Waxaa haatan la meelmariyey qorshaha dalag iyo daryeel oo ay hogaaminta heerarkeeda kala duwan in bulshada inteeda kale ay tusaale ugu noqdaan, taasoo degmo kasta loo qoondeeyey inay soo saarto wax soo saar ku salaysan inta ay haysato dhul ku habboon wax soo saarka beeraha. Tuulada Hoodaale oo hoos tagta degmada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar ayaa ka mid ah tuulooyinka sida xawliga ah oo ay ugu hirgashay barnaamijka dalag iyo daryeel. Waa kan guddoomiyaha degmada Dhagaxbuur oo faahfaahinaya sidii bulshada uga faa'iideysatay wax soo saarka beeraha.
In wax soo saar aan helno waxay ku xiran tahay intaan kolba dhulkeena maalgashanay, lacagteena dhulkeena aan gelin, dhulkeena aan horumarsano, gacmaha la isqabsado. Dadka dowladdu way dadaashay, bulshadii wixii karaankeeda markasta inay garab taagan tahay. Laakiin waxaa moodaa doorkii shacabka inuu markasta maqan yahay, sababtoo ah ma dhici karto in hal mar dowladdu ay ka jawaabto wixii baahi ee shacabka haysto. Marka meelaha hadday tahay dugsiyada, hadday tahay si macallimiinta loogu heli lahaa khamiis mushaar.
Dhinaca kale, beeraleyda oo Shakaal TV u warramay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay beertaan dhulkooda.
Yuusuf Maxamed Xasan waxaan ahay khabiirka horumarka degmada ku dhaadhacsan qabalahan Hoodaale dhinaca beeraha. Waad mahadsan tahay Shakaal TV, booqashadiinana waad ku mahadsantihiin. Horta dooxadan aan dhex taaganahay waa dooxada Qobaley, qof walba kolkuu arko isagaa garan doona. Waa dooxa qadiimi ahayd, waxa weeyaan dhul beeraley. Waxaa weeyaan 14,000 oo hektar. Dhulka la qoto waa 7,200 oo hektar weeyaan. Saad u aragtaan iminka aad u jeedaan dhaqoo dheefso mashruucan la yidhaahdo waa mashruucii beeraha xafiiska xoolaha degmada uu nagu caawiyey. Siidhkan kaleed aragtaan waa xafiisyadii sanadkii dhaweed siidhashii ay bixiyeen. Waxa weeyaan dooxadani dooxa ballaaran weeyaan, waxay leedahay ma garanaysaa qayb khudaaray leedahay, qayb waxay leedahay dalag caadiya. Ma dhammayn karo, waana kalay aynu arki doono kolkaynu xaggaas gaadhno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxqabadada faraha badan ee laga qabto waxaa kamid a wiirar xaggaas iyagana goodh waan arki doonaa ilaa shan, lix, toddoba wiir. Iyadoo dowladdu dhinaceedana ka dadaalaysa, shacabkuna waxay sameeyeen dhulkay ku foorarsadeen kadib markii ay raashin yaraan fara badan soo wajahday. Hadda dhulkay ku foorarsadeen, waxaad moodaa sanadkan iyo sanadka hore inay la soo baxeen raashin aan caadi ahayn. Hadda gadbadda hadhuurka ay waagii hore ahaan jirtay 4000 riyaal waa 1200 Hoodaale. Imaginish garee xaddiga u dhexeeya. Taana waxaa keenaya dadkii oo ku foorarsaday dhulka kadib markay dowladdu juhdi badan gelisay oo dhulkooda wax u dhaamaa inuuna jirin ay ogaadeen. Raashimadii WFD wixiina ay maaragtay la goostay. Marka waxa weeyaan alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ilaahayna nabadgelyo roob isugu daray. Kadib marka ay labadaa isla heleen dhulkiina ku foorarsadeen, dowladdii oo ay wixii adeeg ay u haysan ay soo gaarsiisay. Dee waa adigaa arka maanta maaragtay Shakaal TV na makhraati way ka tahay, way dhex taagan tahay, waa ay tusoo itaabsiy shacabkuna u arkaa.
Waxaan beertan aasaasay 1997-kii yaa markii u horreysay aan aasaasay. Ceelkii baan qoday. Markii horean ceel ka qoday waxay ahayd matoorna maanan haysanin, gacantaan ku waraabin jiray. Gacanta wixii aan ku waraabiyey ayaan sanadkii u horreeyey horta waxaan ka sameeyey, waxaan ka gaday matoorkii iyo dee reerka iyo wax oo dhan, waxaan ka alaabadii reerka iyo gurigii iyo wixii oo dhan waxaan ka dhistay intii u horreysay anu gacanta ku waraabiyey. Goortii dambena waxaan adu sanadkii dambena waxaan ka sameeyey, Waxaan ka iibiyey dhowr neef oo dibi ah baan ka iibiyey. Dibidii baan matoor ka soo iibiyey. Intii horena gacanta baan ku waraabinayay. Dee intii ka dambeysayna adigu waxaan beeray geedweynta. Geed waxay kale ka hore xabuub iyo qaji iyo waxaan baan beerayay. Geedweynta waxaan beeray 2001dii. Lix geed baan kolkii u horreysa beeray oo liina un dhex burka soo qaaday. Lixdii geed baan adu isticmaalayay muddo. Goortii dambena dee iyagii baan kasii beero, in badan aan kasii beero, adigu ilaa 50 iyo dhowr geed imika weeyaan. Geedweyntu waa liinta iyo muuska iyo qajida iyo babayga. Imika hadda sanadka way iga yar xumaatay oo midhaheedii imika ma laha. Ee midhaha imika midhahu yaryar yihiin, weli mayna gaadhin. Waagii hore mayna kala gu'i jirin oo yani mayna kala go'aynina, bil walba waa laga gurayay. Tii hore oo ubaxiyo midhihii oo bislaaday, tu midho dhexdhexaad oo adu aan kolkaa bislaanin inahaas isugu jiraysay.
Cabdirasaaq Shiine, Shakaal TV, degmada Dhagax Buur.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo warbaahinta dalka kala hadlay howlaha xuska 29-ka Hidhaar ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya. Faahfaahin warkaas ku saabsan waxaa dhankana inoo eegaya wariye Muxiyadiin Maxamed.
Deegaanka Soomaalida waxaa markii labaad lagu qabanayaa xuska qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo la xuso sanad walba 29-ka Hidhaar. Xuskani ayaa ah kii 18aad. Haddaba caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga waxaa ka socda diyaargarow badan oo lagu diyaargaroobayo xuskan oo ay ka dhiman tahay berri oo kaliya. Halkan aan ku suganahay waa madaxtooyada deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaana warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha dalka u qabtay shir jaraa'id oo uu kaga warbixinayo howlaha u diyaargarowga xuskan ay martigelin doonto caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo sida loo soo dhoweynayo martida kala duwan.
Sidaad la socotaan, ujeeddada xuskani waa in shacabka shucuubta kala duwan ee deegaanka kala duwan ay isku bartaan, muxuu ahaa, dhaqanadooda ay isku weydaarsadaan, sidoo kale walaalnimo iyo midnimo uu ka soo baxo isbarashada iyo isu imaatinka. Xuskan mid la mida 10 sano ka hor ayaa lagu qabtay deegaanka, xaalad ka duwan xaaladda maanta uu ku jiro oo kale isagoo uu ku jira, xaaladdaasoo ahayd xaalad caburis, xaalad xasuuq, xaalad runtii ka dhana bini'aadamnimada oo ka socotay deegaanka ayaa lagu qabtay xuska noocan oo kale ah. Waxaa farxad noo ah 10 sano kadib in maanta lagu qabtay xuska maalinta qowmiyadaha, iyada oo si buuxda loo ilaaliyey xuquuqaha aadamaha, iyada oo xorriyadda qowlka deegaanku uu aad iyo aad u wanaagsan yahay, iyada oo ganacsigu uu xor yahay, iyada oo diinta iyo muxuu ahaa akhlaaqiyaadka bulshadu si weyn ay usoo kabatay in barnaamijkan lagu qabto magaalada Jijiga. Waan ku faraxsannahay. Waxaa kaloo aan ku faraxsannahay in barnaamijkan maalinka qowmiyadaha isaguna uuna dhexalsiiyey in la dardargeliyo shaqooyin horumarineed oo ballaaran oo ay ka mid yihiin qurxinta iyo kuwa la xidhiidha dhismayaasha jidadka iyo biyogelinada ee magaalada Jijiga, taas oon isleenahay inkastoo mashaariicda badankoodu ay ahaayeen mashaariic lasii qorsheeyey, haddana xuska maalintan Hidaar 29-keeda ee maalinka qowmiyaduhu waxay noo saamaxday inaan dardargelino oo xilli ka kooban xilligii ay ku dhammaan lahaayeen lagu hirgeliyo, taasoo cashir fiican runtii ka baranay oo ah in haddii dhaqdhaqaaq ballaaran la sameeyo lasoo gaabin karo xilliga aan mashaariicda ku dhammaynayno dabagelkeeda iyo haddii la joogteeyo. Marka waxaan ku faraxsannahay inaan maanta deegaanka inagoo nabada kusoo dhaweyno dhammaan shucuubta dalka Itoobiya oo dhan ka imanaya. Waxaanan socda barnaamijkaasi oo maanta aan dhexda kaga jirno. Hadda ka hor wuxuu ahaa mid hal maalin la xuso, laakiin sanadkan waa mid ilaa iyo 5 maalmood la xusayo. Marka barnaamijku wuu inoo bilowdayba, waxaa harsan qaybihii gunaanadka ee madaxa sare ee dalku ay imanayeen, ay magaranaysa lagu soo dhammaystirayay dood cilmiyeedyadii iyo waxyaalihii kale, xafladihii kale dhinaa, laakiin waan ku dhex jirnaaba barnaamijkii. Waxaan ugu baaqayaa shacabka inay amniga ilaaliyaan intaas, inay martigeliyaan oo soo dhoweeyaan shucuubta fara badan ee inoo imanaysa, waayo sawirka aan bixinayno maanta waa raasamaal inoo yaalla Itoobiyada kale oo wejiga halkan dad kale inagu yimaadaan, innagana inagula dhaqmayaan. Marka in aan la soo dhoweeyo martida ayaan ugu baaqaya. Waad mahadsantihin.
Markii uu soo jeediyey madaxweynuhu howlaha u diyaargarowga ee xuskan iyo sidoo kale kaabayaasha horumarineeda ka hirgalay caasimadda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan deegaankaba, waxaan wax ka weydiinay kulamada waaweyn ee ka dhacaya dalka Itoobiya ahmiyadda ay u leedahay shacabka deegaanka Soomaalida, isagoona kaga jawaabay.
Mashaariicda badankooda Ka socda magaalada Jijiga ee caasimadda ah waxay ahaayeen mashaariic qorshaha kusii jiray sidaad la socoto, laakiin waxaan la dafiri karin in maadaama oo xuska lagu qabanayo magaalada Jijiga dardargelin la geliyey, dabagal ballaaran la geliyey si ay u dhammaadaan oo xilligaa lagu gaadho. Qaar way dhammaadeen, qaarna way dhiman yihiin. Marka waxaan ka baranay cashir ah in xilliga mashaariicdu ay ku dhammaanayaan ay ku xidhan tahay kulba dadaalka la geliyo. Marka runtii waxaan u aragnaa fursad fiican oo aan ka baranay cashir ah in xawliga aan ku soconno aan sii kordhin karno. Waa sidaad sheegtay, fursad deegaankan horumarkiisa lagu sii ballaarinayo xafladaha noocan oo kalihi. Ma aha xafladda waxa muhiimkii, waa dhaqanka laga baranayo in diyaarinta xafladdaas. Marka waa runtaa, horumarka deegaanka waxyaalo badan lagu sii horumariyo oo aqoona waan ka helay. Insha Allah maalmahan hadda soo socda marka ay xafladdu dhammaatana waana laga arki doonaa isbeddel ballaaran oo dhankaa la xidhiidha, iyadoo oo aan ku dadaali doono mashaariicda wixii dhimanna in muddo kooban oo kale lagu dhammaystiro.
Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, madaxtooyada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xildhibaan Xirsi Gaani ayaa dowladda Soomaaliya uga mahadceliyey taageerada sanduuqa nabadda iyo dowlad dhiska dalka Soomaaliya.
Maantay oo taariikhdu ay tahay 7da bishii December, inaan maaragtay aan kusoo dhoweyno safiirka Sweden xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inay Sweden maantay ay iclaamisay ama ay sheegtay inay qayb ka tahay sanduuqa nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, marka lasoo gaabiyo TPSS loo yaqaano. Waxaan soo dhoweyneynaa inay dowladda Sweden ay faafiso maantay inay si buuxda qayb uga ahaan doonto sanduuqan, sidoo kalena ay rajaynayso mustaqbalka dhow inay meelo kale ama qaybo kale ay ka caawiso Soomaaliya. Soomaaliya oo maanta gaartay, sidaad la wada socotaanba, guulo aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin, maxaan ku idhahdaa, ku biiridda East Africa Community, ay ka mid tahay maaragtay qaadidda cunaqabataynta. Maalmaha soo socda oo insha Allah aan rajaynayno in ay sidoo kale deyn cafiska maaragtay guulo waaweyn laga gaaro, lana cafiyo deynta Soomaaliya lagu lahaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa insha Allah dhowaan in maaragtay laga xoreeyo waddankeena Soomaaliya nimanka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Runtii wax aad iyo aad loogu farxo weeye. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan daneeyayaasha kale iyo saaxiibada caalamka oo deeqbixiyayaasha ah inay ka mid noqdaan sanduuqan TPSS oo dowlad dhiska Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynuhu ay xoog iyo caqli badanba isugu geeyeen in maaragtay lagu guuleysto dowladnimada Soomaaliya in la soo celiyo. Waxaan u mahad celinayaa ugu dambeyntii safiirka oo runtii maaragtay dowladdii iyo dowladdiisaba oo sanduuqan inay qayb weyn ka qaataan ra-iisul wasaaraha ay ku wada hadleen. Aad iyo aad u soo dhawow, safiir, waa mahadsanta. Thank you very much.
William Ruto ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalka Kenya. Ee weriye Xafse Maxamed ayaa inoo haysa qodobkaasina.
Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa maanta warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka gadoomay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doono dalka, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan magacaabay safiirka Soomaaliya ee Kenya oo maanta warqadaha aqoonsiga qasriga madaxtooyada kaga gudoomay Madaxweyne William Ruto. Magacaabista Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa lagu sheegay inay tahay mid wado wanaagsan u jeexi doonta xiriirka labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo lagu sifeeyey safiirka inuu yahay shaqsiga galaangalka xoogan ku leh Kenya. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda cagta saaray wado horey loogu sii qaaday xasilooni siyaasadeed, waxaana magacaabista Jibriil Ibraahim Cabdulle si weyn usoo dhaweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkani Kenya. Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa kamid ahaa musharaxiintii isu soo sharaxay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaga oo qeyb ka ahaa musharaxiintii isu soo sharaxay sanadihii 2017-dii iyo 2022-da.
Xuska 20aad ee maalinta la dagaalanka musuq maasuqa ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Dhankana waxaa inoo haya wariye Muno Xuseen Aadan.
Xuska 20aad ee maalinta la dagaalanka musuq maasuqa oo halkudhig looga dhigay "Musuq maasuqu waa cadowgeena guud ee aan si wada jir ah ula dagaalano" ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo gudoomiyaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa Temesgen Tiruneh ayaa khudbad ka jeediyey madasha. Wuxuu sheegay in musuq maasuqu uu yahay cadowga dadka iyo dalka, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay halgan wada jir ah. Sidaa darteed wuxuu sheegay in guddiga qaran ee la dagaalanka musuq maasuqa loo dhisay ka hortagga iyo xakameynta dembiyada musuq maasuqa, islamarkaana ay sameeyeen howlgallo waxtar leh. Mudane Temesgen ayaa sheegay in ka hortagga musuq maasuqa aan lagu gaadhi karin koox gaar ah, sidaa darteedna ay muhiim tahay caawinta iyo dadaalka shacabka. Waxa uu tilmaamay in 146 eedeysane oo loo soo qabtay musuq maasuq uu sharciga la tiigsaday, islamarkaana lagu xukumay xukunno ay dadweynuhu soo jeediyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in hanti badan oo dowladeed iyo mid dadweyneba laga soo celiyey dadkii dhacay. Waxaan uga mahadcelinaynaa waxqabadkii ay dadku sameeyeen, isagoo talooyin iyo xogba ka dhiibtay hanaanka looga hortegayo musuq maasuqa. Waxay ka codsadeen inuu sii xoojiyo. ESA waxa ay sheegtay in ay tahay in ay ka hortagaan tuuganimada iyo ku dhaqanka musuq maasuqa iyaga oo sameynaya nidaam hufan, gaar ahaan kuwa bixiya adeegyada dowladda. Mano Xuseen Aadan, Shakaal TV, Jigjiga.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu egi warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Fahiime Ibraahim. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, anigiyo bahda Shakaal TV oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.